Degmada Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag waxaa maanta lagu qabtay wejigii labaad ee shirka nabadeynta beelihii dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaankaasi. Waxaana shirkaasi lagu dhaariyey waxgarad kala duwan, iyadoo la isla qaatayna in la bixiyo magta dadkii ku dhintay shaqaaqadii halkaasi ka dhacday. Waxaana shirkaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka, madax dhaqameed iyo weliba waxgarad kale. Sidoo kale waxaa halkaasi saraakiishii ka socotay ciidamada qaranku ay ballan qaadeen in maleeshiya beeleedka halkaasi ku diriiray ee hubaysan maanta laga bilaabo ay ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka Somaliland. Barasaabka gobolka Sanaag, waxgarad iyo saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland ayaana shirkaasi ka jeediyay hadallo kala duwan.
Ciidamada isdul jooga, jaanis wanaagsan baan reer Ceelafweyn maanta ugu bishaaraynaynaa. Culaysna idinkana idinku ah, nabaddana bays u ah. Idinkana culays laydinka dulqaadaya u ah, nabaddana bays u ah. Siday sheegeen janamadu, ciidanka qaranka taliyihiisii annagoo ka wakiila oo dhammaantayo dowlad ahaan isla shirnay oo abaabulnay oo rogrognay, waxaan isla qaadannay labadaa ciidan ee ishor fadhiya ee iminka qoriga isu sitay, iyaga iyo qalabkoodii in halkoodii lagu qarameeyaa baanu isla qaadanay. Ummadda islaamkeenu u sheegaynaa, miidiyahaan u sheegaynaa, idinkana waxaan idinku sheegaynaa technically sidii aynu isla sixi lahayn inaa cid waliba, reer waliba in kooban ay noogu soo diraan. Laakiin waxaanu isla qaadanay, taliyihii kaga mas-uulnahay, inay labadaasiba yihiin ciidan qaran. Saacadda laga bilaabo ay ciidan qaran yihiin. Technicalka saynu isla saxaynana aynu isaga nimaadno.
Marka weligiin ku xisaabtama inaad naftiinnana dhowrtaan oo wixii Ilaahay jecelyay samaysaan markaa garnaqsanaysaan, dadka idin yimaadana inaad dhowrtaan. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa Ilaahay inuu ina cafiyo oo Ilaahay inuu dembigaanna dhaafo oo meheradaha furtaan oo darra weyne aynu tagno oo dadka gacanta aynu marino haddii Ilaahay ka dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay maanta noo adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay maanta noo aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaa maanta in Ilaahay qalbigiinna isu furo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta in Ilaahay arrintiina dhammeeyo. Dhammaan annagu ma dhammayn karne, Ilaahay iyo idinkoo qalbi wanaagsan la yimaadaabaa dhammayn karne. Ilaahay inuu idin waafajiyo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Walaalayaalow, wixii aynu isku ognahay wixii aynu isnidhaa waa in la oofiyo. Dhaartaa marteen waa in la oofiyo. Walaalnimada waa in la beero, ehelnimada waa in la beero. Sidaa uu sheegay Suldaan Maxamuud, weligiin inaydaan kala tegin baa wallaahi. Haddaa wada noolaan weydaanna dee joogiba maysaan. Ilin qof isdilayaa meel guri usoo wada hoyan maaye, qof waliba gurigiisa uu xidhaanaya uu ka tegi. Waxaad yeelaysaan oonu ku soo gabagabaynaya, waqti adag baynu maanta ku jirnaaye, waar wixii dambana ilma adeerayaal siday tahay u qaata, ballanta adkeeya, arrinka adkeeya, ilaaliya. Waanu idiin ducaynaynaa, Allah idin waafajiyo.
Waxaa ogtihiin Ceel Afweyn intay soo jirtay adduunka ee Ilaahay abuuray, aadamo ku abuuray, inta qole ee ka tagtay ee ku noolaan jirtay waa garanaysaa. Maxay kaga tageen? Waxay kaga tageen markay iskhilaafeen ee isdhiig tallaaleen ee isgaran waayeen ee iscuneen bay kaga tageen. Halka kane wax gaar ahoo Ilaahay inagu siiyey oo dheeraadii ma jiraan, innagoo inu dheer reeba. Hadday tii timaaddo halkaa waa laga tegayaa, ogaada.
Waxaan leeyahay reer Ceelafweyn maanta sheekh iyo shariif iyo boqor iyo suldaan iyo nin kastoo caqli la dardaaran buu idin siiyey, dardaaranka qaata. Annaguna kaa ku la mida un baan idin siinaynaa. Si tolnimaa laydinla hadlay, si guud baa laydinla hadlay, si gaarana waa laydinla hadlay. Qaata idinka dardaaranka.
War dhammaanteen waynu dhaarsannahay maanta, nabad baynu u dhaarsannahay. Gedigeen inteenna hoolkaa fadhida iyo inteenna inaga maqan, maanta nabad baynu sugnay. Maanta laga bilaabo sidaa ay inaga xil qaadeen ciidankii inaynu horta hubkii dhigno.
Haddii nabad dhab idinka tahay, aroorta ciidankii hubaysaan shalay soo maray, anagu 20 gaari baan shalay soo maray labada meelood oo taagan, way soo kow iyo laba iyo saddex iyo afar baan soo yidhi. Waxaan leenahay gaadiidka iyo ciidankaas waa ciidan qaran, ha lalagu wareejiyo.
Waxaan codsanayaa oo Allaha weyne casa wajallaha ah ugu horreynaan ka codsanaya in Ilaahay ceebtaa inuu ceebtaa inaga saaro, Ilahay ceebtaa inuu inaga saaro, ceebta inaan cid dambena meesha inoogu iman, cid dambena aanay isugu keen iman, cid dambe aanay isugu keen iman oo nabadeena ka hadlaysaa maanta. Waxaan leeyahay reer Ceelafweyn maha arrintu. Anigu dee xoogaalla waan idin lahay, labadii reerna waan hay dee, inta ku jirtana waan ka warhaya, inta ku jirtana waan ka warhaya. Ilaahay waxaan isleeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa Inayna dib arrintaas aanay dib inoogu soo kicin, dib inoogu soo kicin. Waa inay kala caddaadaan. Ciddii jabisaana waa inay caddaataa, macna wey, ciddii jabisaana waa inay caddaataa. Laga bilaabo maanta time baan u qabanaynaa, haddii ay baydmo time baan u qabanaynaa. Ciidankii labada dhinac baan rabnaa barnaamijkeena wixii.
Haddeeraan idiin sheegayaa, miidiyuhuna waa duubayaa. War nimankiina labada colaad isu samaysateen hadda laleeyahay waa la qaramaynayaa. Horta Ceel Afweyn 8-daa sano, 8-daa sano dee gooja cadda bay kagama dhiman qoladiina reer Ceel Afweyn. Ama baha ahaada ama darays ahaada ama biciide iyo Sacad Yoonis ba ahaada, dee 200 300 buu gaadhaya ragga 8-daa sano dhintay ama dhaawacmay. Ciidan dhan oo aagga ka maqan wey. Waxaan idin leeyahay ciidanka intaa isku dartaan hawlyari furin baa furan, isku dara oo furinta geeya. Ninkii dagaal doonayo oo maarata cawaan iyo tolka waxba kusoo raga mala geesinimo iyo raganimo. Anigu saa waxaan u leeyahay dee hartinimadii kama talaasulin. Gobolkan mas-uulka ka ahay ee amnigiisa la xilsano ilaahayna igala xisaabtamayo ayaan rabaa in dhibtu ka tagto.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.